Kulanti wanaagsan, aragti cudoon daawade. Magacaygu waa Axmed Laqayo, kuna soo dhowaada taxanihii barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya oo qeybtiisii lixaad aad ku soo daawateen xilligii rasmi ahaan la aasaasay xisbigii mucaaradka NPP PP oo ahaa xisbi u dhaqdhaqaaqayay shacabkii ku noolaa gobolada waqooyiga Kenya ee la oran jiray NFD iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey aasaaskiisa. Qaybta toddobaad ee taxanaha barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya, hadduu guula saamaxo, waxaan uga hadli doonaa qaabdhismeedka xisbigaasi, sababihii ka dambeysay inuu fashilmo hamigii gooni isutaagga gobolada waqooyi ee NFD, xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo xisbigaasi, maxaa kalifay in hogaamiyihii xisbigii NFDLF Deeqo Macalin Sambul uu saldhig ka dhigto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xisbigii NFDLF qaab ceynkee ayuu uga jawaabay xasuuqii ka dhacay waqooyiga Kenya, gaar ahaan ismaamulada Wajeer iyo Gaarisa. Suldaan Deeqo Macalin Sambul waxa uu ahaa xogayihii guud ee xisbigii NPP PP oo ahaa xisbi mucaarada islamarkaana u dhaqdhaqaaqayay shacabkii ku noolaa gobolada waqooyi Kenya ee la oran jiray NFD, balse markii dambe waxa uu noqday madaxweynihii xisbigii NFDLF oo ahaa garab hubaysan oo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka bilaabay goboladii waqooyiga Kenya ee NFD, kadib markii uu gumaystihii Ingiriiska diiday in NFD ay ka madax bannaanaato Kenya islamarkaana ay ku biirto Soomaaliya, taasoo hamigooda uu ahaa. Dhammaan madaxdii NFD oo uu ka mid ahaa Suldaan Deeqo Macalin Sambul ayaa xorriyaddii Kenya markii ay qaadatay kadib loo taxaabay xabsi ku yaala Mayaani, halka oo ay ku xirnaayeen muddo 6 sano ah. Balse heshiis guud oo dhexmaray Soomaaliya oo uu hogaaminayay Cigaal iyo dowladda Kenya ay ku heshiiyeen ayaa xorriyadooda ay dib u heleen, islamarkaana Deeqo Macalin Sambuur la sii daayay. Suldaan Deeqo ayaa markii laga sii daayay xabsiga Mayaani waxa uu u cararay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasoo uu ka samaystay fariisiin islamarkaana uu madaxweyne ka noqday xisbigii la oran jiray NFDLF. Balse Suldaan Deeqo Macalin ayaa ugu dambeyntii ku hungoobay ama ku fashilmay rajadiisii ahayd in NFD ay ka mid noqoto Soomaaliya. Haddaba waxaan magaalada Gaarisa ee caasimada gobolka waqooyi bari Kenya kula kulanay Suldaan Deeqo Macalin Sambul oo ka mid ah isimada ismaamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari Kenya. Suldaanka ayaa inooga sheekeeyey habkii uu ku bilowday dhaqdhaqaaqii NFD iyo halkii uu ku dambeeyey. Bal ha inoo bidhaamiyo Suldaan Deeqow.
Soomaaliya xornimada waxay qaatay way fara badneed. Mar waxay ku jirtay under taxta muxuu ahaa United Nation trusteeship bay ku jirtay 10 sano. Marka ka hore afartameeyihii dhaqdhaqaaq baa ka dhashay Geeska Afrika iyo Soomaaliya. NFD dhaqdhaqaaqaasi ka mid ahayd. Ingiriiska ayaa wuxuu mamnuucay dhaqdhaqaaqaas 48-kii. Raggii madaxda ka ah oo dhanna markaas waa la xareeyey, waa xirnaayeen. Soomaaliyana trusteeshipkii waxay ka baxday 60 meeyihii. Kenya halganka iyadana waxay bilowday afartameeyihii. KAU urur la oran jiraa jiri jiray. KAU iyo Somalia Youth League isku mar baa la mamnuucay 48-kii. Kenya markaa waxay si xoog leh u gashay lixdameeyihii inay xornimo qaadato, markii oo dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqday wax ay ku tilmaantay isbeddelka hawada, the wind of change. The wind of change kaas macnaheedu waxay ahayd bal aanu xoogaa bedel samayno nidaamkan rigidka ah aan ku dhex jirna ee aan ku haysano dhulalkanito, nooc ka duwan aanu soo samayno, isla gumaysigiun ah. Dadkii waa calan baa la siinaya, laakiin waxay ku jiraan taxta amarkooda. Marka annagana the wind of change kaasaan ku jirnay. Waxaanu ku dhawaaqnay inaan Soomaali nahay, inaanu muxuu ahaa raaci karin dad isku jacburiyey, inaan raaci karin Soomaaliya, inaan raacno ah yay ahayd arrintu lixdameeyihii.
Maxaa idin diiday marka?
Waxaa noo diiday danta guuda Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu soo diray commission, wuxuu ogaaday dadka inay Soomaali yihiin, wuuna ogaa ka hortooda. Mar waxaa jiray suggestion uu keenay Bevin, nin la oran jiray foreign secretary ahaa, inay ku habboonaan lahayd dadkan Soomaalida ah af Soomaaliya ku hadla ilaa geeskan in laisraaciyo oo ay noqdaan hal dowlad ah. Waa waddan maskiina, dad maskiina, saasay ku habboonaan lahayd. Laakiin arrintaa waxaa hor istaagay dowladaha quwadaha kale shisheeye, ay ka mid tahay Soviet Union oo kaleeto. Ethiopiana aad bay u diidaneed. Taasaa jirtay, ra'yigaasaa jiri jiray. Marka Ingiriis Markan dambe waxaa imaaday laba power adduunka, power galbeed la yidhaahdo iyo power galbe bari la yidhaahdo. Wax alla wixii marka Afrika ah waxaa ku tartamaya labada power. Marka waxaanu galnay danahaas powerka ah baanu galnay, taasaa naga hor imaatay, danahoodii guud baa naga hor imaaday. Anigaaba NFD ahaa, waxaan ahaa xogay guud, waxaan ahaa muxuu ah hogaamiyihii NFD NPPP. Kenya waxaa ka dhashay saddex xisbi: KANU oo ay ku bahoobeen Luo, Jaluo iyo Kikuyu. Waa KANU. KADU oo inta yar yareed ay ku bahoobeen ay Rift Valley u badantay, Coast Province. Annaga NPP waxaan Soomaali baan ahayn iyo dadka Afgaalaawiga ku hadlo. Aniga markaa secretary generalka ahaa, anaa hogaaminaya halganka ilaa aan ka gaarno inaanu ka dhisano dowlad in exile Soomaaliya. Xiriirka annaga Soomaaliya baan ahayn, dad minis xuquuq madaxweynaan ku lahaa Soomaaliya, dadkaygo dhanna waxay ku lahayn xuquuq ninka Soomaaliga ah sida uu leeyahay. Waxay lahayd cabinet complete dhisan, mathalan president, vice president, secretary general iyo ministers. Waa NPPP markaan waa urur siyaasadeed. Marka xag tagnana isla same thing, waa president, vice president, kanna waa president iyo vice president iyo secretary general. Xaggaas maxaa waa president ka waxay ahayd, secretary general ma jirin because wuxuu act garanaya like a president and prime minister, laakiin cabinet baa jiray. Arrintaas waxaa weeye arrin mas'alo aada u weyn oo ummadda Soomaaliya o dhan u goconaysay inay Soomaali isu timaado. NFD waxay ka mid ahayd gobolladii Soomaaliyeed xoroobay ee doonaya inay israacaan. Waa shan Soomaali: Italian, British, Ethiopian iyo France yaa la kala oran jiray. Taasay NFD na ka mid ahayd. Waxay doonaysay inay ka goodo. Xaqiiqa ahaan NFD ka mid ma ahayn Kenyan, geographically way ku jirtay, but administratively waa separately bay ahayd. Marka maadaam close district bay ahayd, ka dhinac bay ahayd, waxyaabaha Ingiriiska uu ku maalgeliyey Kenya inteedii kale kuma jirin. Waxaanu ogaanay, waxaanu markaa rabnay inaan ka mid noqono Soomaalida israaci doonayso, shanta Soomaaliyeed inay israacdo. Waxaa weeye guuldarra, waxaa weeye waxaanu horta ka hor imaanay interestka guud ee caalamiga ee dowladaha shisheeye ay qabeen, khaasatan galbeedka. Dowladaha galbeedka ma ayna rabin wax dhisan, waxay rabeen waxa iyaga dhiseen. Ma ayna rabin dad unique ah, dad noocoo ah. Waxay rabeen dad iyaga ay abuureen, ku abuureen afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. Annaga intaasaan ka hor imaanay. Dagaal baa baxay. Aniga waa xirnaa 8 iyo 27 kale oo ururka NPP madaxda ka eeday NFD oo dhan, lixda magaala ka madaxda ka ahayd, ama ha aadan guddi ama ha aadan office bearers oo dhan waa la xiray. Waxaan ku jirnay Manyani 6 years, 6 sano. Halganna waa bilowd marka NFD.
Halgankii halkuu ku dambeeyey?
Ya.
Halgankii isagaa intuu ku dambeeyey marka?
Halgankaas waxaa weeye waxaa dowladda Soomaaliya oo Cigaal uu hogaaminayo yaa heshiis la gashay Kenya. Way nusqaamiyeen, garabkii ay siinaayeen bay ka joojiyeen, kaalmadii ay siinayeen jabhadda bay joojiyeen. Anigoo saasaa liigu soo sii daayay jeelka. Marka heshiiskaa dhacay between Kenya iyo Soomaaliya yaa liiga soo sii daayay 1969 October 15 baa liisoo sii daayay, ani iyo saaxiibyaalkaygaba.
Kadib maxaad samayseen markaad sii deysmeen?
Waan ka baxnay. Wixii kale dadkii waxna waa iska daacad dhiibtay, laakiin dadka annagii hardcore ahaa xaggaan tagnay, dowladdaan dhisanay, meeshaan joognay, waxaan sugaynay halgankaa sida ku socon doono.
Ogow, Soomaaliya waxay noqotay jasiirad waxaa ku wareegsanaaday cadow France, Ethiopian iyo Ingiriis. Kenya Ingiriis gacantiisa ku jirtay. So halgan toos u socdo ma jiri karin. Waxay ahayd hadba in bal tilaabo la qaado, saas ahayd. Waaba intaynu xabadda dhicinba, 1963 commissionkii la soo diray Ingiriiska, commission buu soo diray. Waxaa jiray Lancaster House bacdiga shirka yuu soo diray in Kenya loo qaybiyo toddoba gobol. Marka weli solution muu ka gaarin arrintaanada. Bacdigeeda Rome Conference markaan iskugu tagnay buu Ingiriiska go'aan ka gaaray NFD in laba gobol laga dhigo, Kenyana loo qaybiyo toddoba, ay sideed ay Nairobi extra provincial region ay tahay in loo qaybiyo. Bacdigeed waa August 1963. Markii la xirayba North Eastern way joogtay. 1963 August Rome baan iskugu tagnay, United Kingdom delegation iyo Somali delegation. United Kingdom delegation waxaa weeye Ingiriiska iyo Kenya oo aan xor ahayn. Somalia delegation waxaa weeye Soomaaliya iyo NFD, oo NFD oo aan xor ahayn. Soomaaliya wakiil naga noqotay shirkaa, laakiin waa isla galnay. Kaasaa lagu final solution ku gaaray Ingiriiska inuusan goynaynin NFD, laakiin uu ka dhigay laba gobol, North Eastern Region iyo Eastern Region. Bacdigeeda November 1st yaa lii qabtay anigu. Hortayda waxaa la qabtay presidentka iyo vice presidentka, Waaqo Happy Taro waa presidentka xisbiga NPPP. Waxaa kaloo la qabtay Alex Qolqolle, waa vice presidentkii, waa Rendile reer Marsabit, waa la qabtay. Waaqo waa Borane, anigoo secretary general ah. November 1st la qabtay. Inta kale waxaa la qabtay before Kenya's independence, 28 ka kale. Waa la soo cararkii aawe, kala jabkii aawe. Waxaa isoo geliyey dagaalkii sokeeye 91kii soo galay March, taariikh 8 March waa the same day oo Duncan Sandys ku dhawaaqe NFD inay tahay part and parcel of Kenya. On 8 March yaan soo galay Gaarisa anoo baqa ah. Aad iyo aad dowladdeedii baan ahaa, waxaana real baan ahaa, yani imaginary maaha. Dowladdii runteed ee dowladda Soomaalina kala tashanaysa arrintaa. Wixii dhacoo dhan waanu qaybsanaynay, wixii dhacoo dhan sidaas sidii kitaab camalan u aqaana, waa ogahay see ku dhacday, waa ogahay.
Mal nala wadaag maxaa dhacay, see wax u dhaceen, maxaad kala socotay?
Waxaa weeyey meeshii Soomaaliya waxay gashay halgan oo hoose oo ay kaalmeynayso Soomaaliya Galbeed.
xornimo doona
Meeshan Soomaaliya Galbeed jooga, intana NFD baa jooga, intana Jabuuti joogtaa. So way la kala qaadaa, marka ma wala samayn karto. Bacdeed waxaa la bilaabay Chokosen, maxaa la durdurmo Soomaaliya Galbeed. Etoobiya daciif noqotay, Xeyle Salaasay baa laga qaaday meesha, Mengistu Maryam baa imaaday. Waxaa weye power ay ahayd Etoobiya ciidankeeda. Waxaa galay siyaasad qabyaaladeed, way nuglaatay. Markay nuglaatay, Soomaaliya inay ka faa'iidaysato bay ku tala gashay. Waxay bilowday mission inay dirto sahan u dirto gudaha. Sahankii soo Etoobiya waatan, Soomaaliya waa kan. Wixii waa iska walaa. Tallaabadii la qaadaba waxay taabanaysaa nerveski meesha. Dhaqdhaqaaqa meesha ka bilowday yaa repercussion sameeyey. Fahmeen? Kaasaa markaa dhul hadduu marna dagaal ka dhaco oo huboo la qaato, waxaa bilaabanay burcad. Waa laga yaabaa inaa aragteen the bandit of the border, ko cornel ah ahaan jiray oo ciidamada inta ka dagaalamaya, hadda waa professor in London, Kikuyu yaa buu qoray. Waa laga yaabaa inaad akhriseen. Waxuu dadkii dagaalka fulinaya buu ahaa. Yani wuxuu ku mithaalay dhaqdhaqaaqii wuxuu dhaliyey Dad iska caasi garoobay oo dhinac iska raacaya oo wax sameynaya. So Kenya haddii wax ku dhaco, waxay bilaabaysay mass bay ku sameynaysay maarata. Ethiopiana sidaasay ahayd, saasay ku bilaabatay arrintii Gaarisa gubaay Wagala, fahmino waa ka Wagala la gubaya. Yani dadkayga waxay joogeen Wajeer, erideeda irideeday taagnaayeen odayaashii, madaxdii NFDLF ee sare waxay joogeen Wajeer ay joogeen. Waxaan isku daynay inaan prevent garayno arrintan, waa kari wayne. Weliba annaga waxaan doonayna nabad, ma aanan rabin NFD inay waqtiga dhaqdhaqaaq bilowdo. Aad baan ooga xumeen. Kenyana marka way ka faa'iidaysatay dhibaato yaroo dhacday ay ka faa'iidaysatay. Waxoogaa yar hubkii naga baxaye yaa waxoogaa ayaga waxay ka dhigteen muxuu ahaa qiil. Waxaan kala reebaynay Ajuuraan iyo Dagoodi, maxaa noocaasito ah. Macnaha ciidankii Etoobiya aaday baa soo geli jiray gudaha. Muxuu soo geli? Ciidankii la socday qaar waa iska caasigaroobayeen, way soo doonbareen intays ilaa waxay terrorize gareynayaan ilaa Gaarisa. Waa ciidanka anagii kaas. Taasay ku marmarsoodeen. Wagala waxay ka dhacay saasay ahayd. Waxaan isku day inaan prevent garayno, inaan difaacno, waa kari waynay. Gaarisa gubaha iyadana meelahana wax kuwa meelahan DO wax ku dila ma aqaano, saana iska burcad ahaa, saana saas qootay bay ahayd. Xusni weyn bay noogu ahayd. Wax aan qaadan male, wax sida ay tahay baan xishmadeeyey, waayo wax baan rabnay waa nagala reeyey. Soomaali oo dhan baa burburtay. Ma jiro wax asbaab ah, wax kastaa igu jiro inaan duqduqeeyo. Ani haddaan rabo daacadii aan noqonin, laakiin no, aana ma geli karin wax kale. Waxaan aqbale wixii dhacay, Ilaahay baan u noqday, Ilaahay baan u sujuuday. Laga yaabaan kan ku leeyahay, laga yaabe my mission, bini aadam oo dhan mission buu leeyahay, Ilaahay baana siiyey. Aniga waxaan moodayay inaan ahay Soomaali, inaan Soomaali ahay baan ismoodayay, inaan Islaam ahay baan ismoodayay. Waxaan rabay inaan muujiyo islaamnimadii iyo Soomaalinimadii. Markaan soo cararay Kismaayo igu weeraray niman reerkayga sheeganaya, ogaadeen si waxba kama wato, miskiin baan orda cararay. Waa kuwii soo cararay anoo kote ah baa igu weeraray Kismaayo. Waxaan arkay Soomaali isdilayso. Waxaan moodayay, waxaan rabay iyo waxay noqotay. Aniga Soomaali inaan ahay baan aaminsanay. Waxaan aaminsanay Ilaahay waaxid inuu yahay, Soomaalina waaxid tahay. Ma aaminsani waxaan qabyaaladda ah. Waa xaqiiqa run ahaan. Haddana waxaan arkayaa baadinimo weyn inay galeen. 4.5 waa tii qaybiskii Ingiriiska inuu qaybiyey oo permanent wey hadda. Marka hamoode ma yani Kenya hadda dadkii iska nabad wey. Maya, waxaan qabaa ani Soomaaliyan ahay, Soomaaliyan ahay, laakiin waddankaygan ku noolahay, kayga ani aan ku dhashay ee aan lahaa baan ku noolahay. Walaa wixii aad aaminsan ninka ka hor imaado soo dhibaato maaho, saas wey baaba. Suldaan waxay ku jirta Cumar Shuuri. Ha, laba suldaanbo ma ayna rabin, waa Cumar Shuuri iyo Ogle. Xataa ma is casilin, suldaamada is casila kuma jirin, laakiin waa mid waa la dilay, midna waa noolaa, muddo dhow buu dhintay. Waxa dadka uu kala qabo waxaan ahayn maanan kala qabin. Haddana for example kuwii Ogle dhaliyay, kuwii Cumar Shuuri, ana eheladeyda way xaqiiqatan waa very close to me. Maya, wrong way. Dadka saa qabo, dadka waxaa way rakhiiska ah, waxba aan ogeyn. Aniga waxaan ogaa Siyaad inuu samayn doono inqilaab 1961-dii. Faham? Soomaaliya waxay qaaatay xor 1960-kii. Waxaan according to macnaha reportka ay ila qaybsanayeen dowladda Soomaaliya, as a secretary general, as the leader of Northern Frontier District, inqilaab inuu iman doono in future.
Inaan burburi doono saasaan u aaminsanin. Rajada Soomaaliya waxay saarneed markaa Siyaad. Waxaa jira nin ka sarreeya la oran jiray Daawud, nin muumin ah oo daacad ah oo nationalist u ahaa, General Daawud. Kan deputy buu ahaa, waa laga cabsan jiray. Soomaaliya waxay aaminsaneed Siyaad inuu mar badbaadin doono Soomaaliya. Maxaa jira berigaasba immediately Soomaaliya xornimo qaatay, waxaa soo baxday Irir iyo Daarood. Waxaa la yidhahdo Irir iyo Daarood waxaa la yidhahdo yaa soo baxday. Maadaam annagu aan ahayn dad shanta Soomaaliya is rabo, wax alla wixii jira waa isu sheegaynay. Dowladdii markaa dhisneed waxay noo sheegtay oo nagu brief garaysay Ethiopia inay waddo arrintaa ayna rabin. Ma fahmin? Waxay noo sheegtay waa 1961 October lii brief gareeyey inuu Siyaad samayn doono inqilaab. Dood baa weli ka dhacday. Dowladdii waxay diiday in ninkaa laga qaado deputy commander. Saasaan u ogaa. Nationalist ahaa Siyaad, nationalist ahaa, nin awood doonayo buu ahaa, wadaniyadna ku doonayo yuu ahaa. Si daacad bay ka ahayd, laakiin ogow, waddan yar oo maskiin ah oo saddex waddan oo eheladiisa haysato ku wareegsan tallaabo ma qaadi karo. Ma fahmina? Dadka laakiin mucaaradka aa dhihi jiray Siyaad daacad kama xabaddii oo dhacayso Ethiopia. Ani wuxuu i xiray 77 76 Siyaad Barre. 6 sanaan ku xiray, ku xirnaa Kenya. Hal sano u xiray, 12 sano ay ahayd. Waxaan dhumiyey sightka, waxaan dhumiyey codka completely, waxaan noqday baaba. Siyaasadda waan isku gafnay, waayo waxaan rabay deg deg, wax deg deg ah, xog ogaalna waa nahay. Bacdii wuxuu ka cabsaday inaan wax photogambis ah inaanu kicinno waddankii. Markuu isoo sii daayo, ii sheegay inuu weerar qaadayo Ethiopia. Wuxuu ii ogolaaday inaan ka doodo. Runtii buu i tusay, waan ka haray. Isagii oo dagaalkii ku jira laleeyahay waddanka inuu qabsado rabaa Soomaaliya. Fiiri, Amxaara laga xureynaya. Waxay leeyihin Siyaad muxuu rabaa inuu qabsado oo Amxaara ku haystaa? Hadduu Siyaad ku qabsado ka waran? Ya Amxaara ku haystaa. Amxaari waa ogol yahay. Ninkii ogaadeen, aniga waxa tiin hadda ma kasayo, laakiin waa idin sheegay runtii. 60kii commissionkii noola soo diray NFD, Ogaadeen waxay yidhi annaga Tigray baan nahay.
Annaga wariyaalana adeer ku soco.
Maya, waa okay. Waa Soomaaliya way caatifadiin wey, shorkiina waay. Waxay yidhahdeen Ogaadeen waa Ogaadeenkii Gaars NFD, annaka ma nihin Soomaali, waxaan nahay Eritrean, maya Tigree. Ma aamini kartaa taa? Tigree baan nahay, saasay ku bixiyeen shuhuudadii. Isla kuwii waxay yidhahdeen Siyaad wuxuu rabaa inuu qabsado muxuu ahaa Ogaadeen oo Amxaara haystaaye. Siyaad hadduu nin ku qabsado Soomaali ah, maxaa ka fiican? Taa way arrinta. Waa dhinta Siyaad hadda. Anigu i xiray, aad baan u xanuunsaday, dhibaato weyn baa igu dhacday, laakiin right inuu ku taagnaa baan ogahay. Soomaaliya waxaa permanently loo kala qaybiyey, permanently. Waxaan ku leeyahay 10 million oo professors ah waxbana aan kala ogeyn, morally they are nothing. Ma xanuunsan, suit iyo tie bay qabaan inside Muqdisho. Dollar buu soo shaxaday, fiir waxa ka dhacayo. You see, hata Kismaayo maxaa haysta? Amxaar iyo Kenyan haysta. Reeraha ku faanaya Soomaaliya kule reerkanagi baa yaa haysta. Maxaa Soomaaliya gun waaye. Waxaan xasuusnahay Maxamed Siyaad habeen ii yeertay, uu calaacalay. Marka wuxuu yidhi, "Fadlan i dhegeyso." Isagoo caraysan oo wareegsanaya goor habeennima uu ii yeeray. Wax baa kiciyey arrintan baa soo kicisay. Wuxuu yidhi, "Fadlan." Marmarkuu yara dhibaato ii yeeran jiray, Wuu calacalay, wuxuu yidhaahday, "Waxaan rabaa shaahid in iga ahaato shaahid. Haddaan labadan anin kaa hortago, ogow inaan gafe, inaan kuu sheegay inaan gafe inqilaabkii aan sameeyey, inaan u gafay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii meeshan xukumayay. Waxaan moodayay inay khalad yihiin. No bir as a nation baan khaldannahay. Ogow, adiga gobonimo doon baa tahay, kama yani kuma gelinayo tashwiish iyo waswaas." 80 jir baan markaas, 80 jir buu ahaa. "Soomaali nasab ma nihina, ogow, asalkaanaga waan xunnahay. Maantaan ogaaday meel oga bixi male, halkaan ku dhiman. Ogow, shaahid iga ahow." Wuu calaacalay, wuxuu ii xaqiijiyey inuu gafay Cigaal iyo meeshuu ka qaaday. Ma fahmino Soomaali. Ninkan wuxuu rabay inuu history sameeyo, waa nationalist buu ahaa. Wuxuu damcay inuu sameeyo muxuu aha taariikh. Waxaan ka baryay marka intan 77 la weeran, intuusan weeran buu isoo sii daayey, xabsiga isoo sii daayey. Wuxuu ii sheegay ujeeddadiis: "Waxaan yar ka joog, ani isii taageera, ma kaa rabo ciidan, waxba kaama rabo, reer NFD isku filan, simply beeska un beeska annaga." Asbaabtuu ii sheegay markaa Ethiopia waa qowmiyiin, waa dadka ugu Afrikaanka ugu wadanisan wey. Ninka Ethiopianka inta la qaban lahaa wuu isdili. Fahmina? Wuxuu yidhi, haddii idinka aan qabano halkan, waxa hadda maanta waa almost 40 years aan joognaa, waan ka hadlaynaa. Ethiopia waxay qabseen Muqdisho. That's the reality. So kala dooro NFD iyo Muqdisho. Muqdisho ka doortay. Fahmina? Waa xornimadii Soomaali. Marka Soomaali waxay ku eedeen, waxay raganimada ku diidi waxaa tahay ninka Soomaaliga ma ogolo wanaagga, ma ogolo. Ninkan waa wadani. Waxaan ku yidhi cashadii dad Soomaaliya, ninka Soomaaliya kuma karaysa, ninkaa waa Islaam. War wada ninkaa waa Islaam, ogaada. Mayay ku dhahan, Islaam maaha, annagaa naqaan, waa reer hebel, meeshaasuu ku xukun leeyahay. Waa kaa intaaba.
Guud ahaan qaybtii toddobaad taxane ee barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya oo toddobaadkani aynu uga hadalnay qaabdhismeedkii xisbiga NPPPP iyo sababihii ka dambeysay inuu fashilmo hamigii gooni isutaagga NFD, xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo xisbigaasi, waa nagaynta. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Axmed Laqaye ah. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.